Xabaddaa rabtiin soo rida. Cabsoon mayno, mana cabsoon doonno, mana cabsoon doonno. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Jihaadaan nahay. Qabiilkiisa oo matalo waaba la waayey, markii qabiil maba naqaanba annaga. Soomaaliyaan ahay. Abgaalow ka dhashay weligay xataa Abgaal ma la hoos tegin, mana aqaan. Anu kaale cidda tiraa gobolkaanna waa. Waxaad leedihiin anuma arag. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, Ilaahay intaad ka baqdaan, muufadiinnaa maraq idinkugu jirtee, nimanka halka maalin shaqaysta aad tiraheen halkooda maalin ha ugu imaanina. In wiilashan Soomaaliyeed laga jawaabo dhibka ay qabaan, in laga jawaabo horta odayaasha nabadoonnada isku sheegaaya ee wiilashan meesha jooga ay dhaleen aan horta baaq u dirayaa marka hore. Marka labaad waxaan baaq u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhallinyaradan dhallinyaradaadii waaye, haddaad mooddo inay horta meel kale ka yimideen ama ay Etoobiyaan yihiin ama ay Yugandhays yihiin ama ay yihiin maxaan ku rahdaa Kinyaan ay yihiin, horta Kinyaan ma ahan, Etoobiyaan ma aha, waxaan ku yidhi ma ahan Burundays ma ahan, waa Soomaali dhalada. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, Ilaahay intaad ka baqdaan, muufadiinnaa maraq idinkugu jirtee, nimanka halka maalin shaqaysta aad tiraheen halkooda maalin ha ugu imaanina, ha saarina wax dhibaato ayaga ku ah. Waxaan idiin sheegaa, idinka codsanaa, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Aniga wiilkayga bajaajuu wadaa, jaamacaduu ka qalin jibiyey, agoonnimaan ku soo koriyey, ha ahaatee ehelkiisana weligay lama hoos tegin. Anaa soo korsaday, jaamacadda anaa ka dhiibaayey, waa ka soo qalin jibiyey. Tareerino wuxuu u galay maxkamadda. Qabiilkiisa oo matalo waaba la waayey, markii qabiil maba naqaanba annaga. Soomaaliyaan ahay. Abgaalow ka dhashay weligay xataa Abgaal ma la hoos tegin, mana aqaan. Anu kaale cidda tiraa gobolkaanna waa. Waxaad leedihiin anuma arag. Niman yahow, waxaan idiin sheegaa intaad Ilaahay ka baqdaan ood Ilaahay ka cabsataan, dhallinyarada meeshaas isugu yimid kuwa waa naga habaabeenoo waxaan ku yidhi dacayaa inta la geliyo sidii dameerkii carab wuxuu ku garaacaa meelaha aad aragteen. War hadha Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada. Kuwana waaba magafaha waxaan sheegaya maxaa kale dhallinyaradeenii duurkay ku habawday. Waxaad rabtiin kasta yartaa ee waxaan ku yidhi annaga indhaha noo ah inaad haddana naga habaajisiin, ha naga habaajinina. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Dalka iyo dadkaad u dhaarateen, diintaad u dhaarateen, war dalka iyo dadka iyo diinta u tura. Nimayahow, dalka iyo dadka iyo diinta u tura. Xabaddaa rabtiin soo rida. Cabsoon mayno, mana cabsoon doonno, mana cabsoon doonno. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Jihaadaan nahay, jihaadaan nahay, jihaadaan nahay. Hooyo Soomaaliyeedaan nahay. Dhallinyaradaana waxaan u imiday, dhallinyaradaana waxaan u imiday.
Madaale isqarqari adiga, Madaalow isqarqari, dhudhuumo adiga. Shalay guddigii waa soo horfariisan weysay.
Leesin 300 aa dhahnay, ubal $100 aa jiri. Yaa 300 akoonka dowladda kuma dhacdo, shakhsiyaadaa qaataan, dabaqyaa lagu dhisooyaa dabaqyo. Halaan kadib ma dul qaadan karno. $20 hadda lagaa qaadaa, galabta meel kastaa $20 kaa raba, habeenkii mid kalaa $20, $60 maalintii haddii lagaa qaado, ani maxaa biilanaa, maxaa cunaa, maxaa cabaa? Guri ma liimiyaa, dad ma liimiyaa, ani waalidkayga maxaa cunaa?
Mid xuno oo waxla inta kusoo hor istaago luuq kaaga soo baxa $20 asoo qaylaya afkiisa maarata jaad ku jira 20 kaa tuurana maba shaqeynba 20.
Haddii lacagta la joojin waayo maxaa tallaabo qaaday?
Haddii lacagta la joojin waayo annagana baabi'iya, nidila kow naga siiya. Maalin weliba saanaa u mudaaharaadeenaa, maalin weliba saanaa u taagannahay. Maanta biyo waayo, berina ayaa soo istaagayso.
Qaybo badan oo ka mid ah waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho waxaa maanta banaanbax markaasi ka dhigay dhalinyaro caraysan, kuwaas oo intooda badan ah kuwa markaasi ku shaqaysta mootooyinka bajaajta noocyadooda kala duwan. Waxaana banaanbaxayaasha ee cabasho xooggan ka muujiyeen lacago dheeri ah oo waaxda dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay ku soo rogtay, taasoo looga rabo leesinka ay markaasi isticmaalaan. Waxaana banaanbaxan oo shalay soo bilowday maalintii labaad uu markaasi ka socdaa magaalada Muqdisho, iyagooba gebi ahaanba xirtay waddada kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, islamarkaana u diiday in gaadiidka noocyadiisa kala duwan xataa kuwa ciidanka ay isticmaalaan. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo Risaala TV la hadlay, iyagoo baaq u diray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya. Waxaayna sheegay in banaanbaxan ay joojin doonin ilaa ay inta xaqooda ay ka helayaan.
Warniyo cabashaana ma fahanteen? Taraafika cabasho ka nahay, waxaa u bannaan baxayna taraafika waaye. Maalin walba $20 ganaaxa ma awoodno. Yaa bishii $15 canshuuraa naga ratiin, waddana noolal miso laamii saasoo u dudunsan yahay, ma fahanteen? War aniga xuquuq ma liin miya? Haddaan dhallinyarnahay bajaajleyna xuquuq ma liin miya? Dalka ma ka baxeena, ma tahriibeena? Mootooyinka waxaa waaye halig dhiga, qof walba milkiile mootidiisa loo dhigay, kulligiin waa israacayna, baa tiireebiina, dalkaa ka baxeena. Halaan kadib ma dul qaadan karno. $20 hadda lagaa qaadaa, galabta meel kastaa $20 kaa raba, habeenkii mid kalaa $20, $60 maalintii haddii lagaa qaado, ani maxaa biilanaa, maxaa cunaa, maxaa cabaa? Guri ma liimiyaa, dad ma liimiyaa, ani waalidkayga maxaa cunaa? Marka dowladdan Waxaa dhihi lahaa nimanka taraafika la'aan nana qabto leesina haba yaana la weydiin, leesin la'aanaa socoynaa, leesin naxna naga dhaafa maadeen. Canshuurta waa ogolnaa $15 bil walbo waa dhiibaynaa. Leesin 300 aa dhahnay, owal $100 aa jiri. Yaa 300 akoonka dowladda kuma dhacdo, shakhsiyaadaa qaataan, dabaqyaa lagu dhisooyaa, dabaqyo lacagteena dabaqyaa lagu dhisooyaa. Ninka lacagta qaadanayo waa jiifaa, waa hurdooyaa. Anagana saanaa dhididkan magaalkan jaamka ma fahanteen? Yaa AEB aa naga dhigtee waa qaadanay, laakiin leesin shacaad $20 ma qaadanayna niyow, wax soconaana malaha, ma fahanteen? Maantana waana banaanbaxaynaa, waana banaanbaxaynaa ilaa iyo xaquuqdeena ha ka daashiin waddada saanay u xirnaane.
Soconaa. Dhalinyarada Soomaaliya ku nool, kii wax bartay iyo kaan wax baran, mootay ku shaqaystaan. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, AEBA naga dhigeen ma diidin, cashuuray naga qaadaan, meelaha marna male. Waddada Taleex bil ku dhawaaday xiran tahay. Macnaha ay u xiran tahay, waxay u xiran tahayna ma naqaano. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay shaqaaqadan wax ka qabato. Dhalinyarada waddankan ku nool, indhaha waddanka dhalinyaro waa. Dhalinyaradaa faraha laga qaada, masaakiinta ha shaqaysato, waalidaa ku xariira, carruuraa ku xariirto, dhalinyaro kalaa ku xariirto, nin walba mootodaas wax ka raadsadaa oo wax ka bursadaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay saan wax nooga beddesho. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan u sheegaa, weliba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inay saan wax ka beddelaan. Meel walba jagboontiyaa laga dhigay, meelaha marna male, taraafikaa noogu darteen. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay saan wax ka beddelaan. Haddaysan saan wax ka beddelin, maalin alla keen waa banaanbaxaynaa. A iyo B maalin kasta waa banaanbaxaynaa. Subixii hore magaalada waa aragtaa, meel kale mara konteenaraa lagu soo dayseen. Dowladda waxaan ku ogeen inay joojiyaan habeenadii ay socdaan baabuurta waaweyn. Haddeertaan baabuurtii waaweyn meelaha ka marnaa laanahay, taraafikaa meelaha ka marnaa laanahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu dhaqankan wax ka bedelo. Hadduusan ka bedelin, saan lay ahaanay magaalada.
Waa dhawaa saaxib. Niyo waxaa ka cabanaynaa shal horta banaan baxaa jiray. Annaga mootoley biyaana infaate, annaga mootoley biyaana waa ka safreeya saaxib. Shalay ayaa banaan baxday, waxaa imaaday maamulaa imaaday meeshii. Maamulkii markuu imaaday guddi iska soo saaray dheheen, guddigaa la diray, waxaana loo diray gobolka. Maamuliintii hor fadhiisteen, waa la wada hadlay, waxaa lagu hadlay in xaaladda wax laga bedeli doono, lacagta leysigana la dhimi doono. Yaa intaasna magaalada madax bannaan aa ku mari kartiin, wax taraafiga askar idin joojinaysana ma jirto. Ayadoo saas lagu ballamay shalay taariikhda ahayd, taariikhda shalay 13 ahayd, maanta 14 waay. Hal maalin bisaa ka soo wareegatay. Maantana waxaa la isku qabanaya calkamiin taraafika horar. Waxaa dadku qabanayeen maaragtay calkamiin shan shan door lacag ay dadka duurinayeen. Meeshii kale hooyooyinkana waa imaadeen. Annaga marka biyaa nahay, maadaama shalay ee banaan baxday, annagana maanta waajibaa na saaran inaan banaan baxno. Waxaan u banaan baxoyno wax kale ma ahan, leysinka, lacagta leysinka in nalaga daayo. $15 cashuuraa bixinaa. Maamulka gobolka Banaadir maaragtay lacagta xagga bajaajleyda ka soo gasho, lacagta ka soo gasho bajaajleyda Muqdisho geeskeeda meel ka soo gasho ma lahan. Annaga bishii waxaana laga qaadaa boqolaal kun oo doolar lacaga aana laga qaadaa. Ma mudannahay annagoo waddo xumo haysano, meel aan marna haysano, meel aan marin haysano, maaragtay waxaana loogu sii daraa $20. Mid xuno oo wacla intuu kusoo hor istaago luuq kaaga soo baxa $20 asoo qaylaya afkiisa maaragtay jaad ku jira 20 kaa tuuranaya, maba shaqeynba 20.
Haddii lacagta la jooji waayo maxaa tallaabo qaadi?
Haddii lacagta la joojin waayo, annagana baabi'iya, na dila, kow naga siiya. Maalin weliba saanaa u mudaaharaadeenaa, maalin weliba saanaa u taagannahay. Maanta biyo waayo, berina ayaa soo istaagayso. Madaale isqarqari adiga, madaalow isqarqari, dhudhuuma adiga. Shalay guddigii waa soo hor fariisan weysay. Arrintan go'aan ka soo saar Madaale, arrintan go'aan ka soo saar.
Bakaar xag mu dhaafi karto, kuu taagan yihiin, gaari ay wataan. Sanca ma tegi kartid, Xamarweyne ma tegi, Xamar waaba laga go'ayba, waaba la naca, ama leysin wado ama hawadan waaba laga go'ayba. Fiyaanka booltard wuxuu dhahay mootooyinku waa in la saaraa buugaag jees lambarkeena islahaadaan way u dhahay. Jees lambarkaan moota Cabdibil Dardar dhuuntay ka jabtay, waa la xagee laga keena jees lambar? Maamulka gobolka Banaadir waxaan leenahay si degdeg inay nimankaan nooga qabtaan, inkastoo ayagaaba soo diray. Annaga waxaan cabasho ka nahay askarta magaalada joogtay ee taraafikada jidkaynoo taagan yihiin. Waxay ku leeyihin leysinkeen, leysinka $250 ma awoodno, jaqafkaasaan wadannaa, aan ku xamaalnaa, cidaan ku soo biiltay, hal maalinaan shaqaynaa, maalinna waa joognaa. Leysinka haddii anaga sharci inaan qaadana waa ogolnahay, laakiin haddii $50 uyi waa qaadan karnaa leysinka. Annaga $50 waa awoodnaa, waa raadin karnaa. Haddaan doonno qofaan wacana nasiyaan leyna $50 waa ka daynsa inaan ku goosan karnaa, laakiin $250 xaggeen ka keenna? Meelaan ka keenna male. $250 meelaan ka keenna male. Marka hore waa iskala dhuuman jirin, hadda waa soo bataa, meel kastay soo istaagin. $20 keen lagu leeyahay. Halahan dabkii iyo meeshaan waa soo istaagin. Bakaar bisaan dhaafi laana, Banaadir ka qada, Bakaara geyne, Bakaar xag mu dhaafi karto, kuu taagan yihiin, gaari ay wataan. Sanca ma tegi kartid, Xamarweyne ma tegi, Xamar waaba laga go'ayba, waaba la naca, ama leysin wado ama hawadan waaba laga go'ayba. Leysin haddii lagaa helo wuxuu leeyahay buukeen.
Buug haddii laga helo wuxuu leeyahay ma canshuurno. Haddii waa canshuurin waxuu leeyahay faraja kaa jaban. Marka dowladdu waana wareeris. Lacagta samnaa lagu shubtaa. Marka waxaan leenahay dad fiican Allaha noo keeno. Wax kaloo naga qabanaya Ilaaha naga qabto. Wallaahi banaanbaxa hadda ee meeshaan askariga qoras kala soo orday mootoonku liif ku bilaas sarkaalkiisna waa daba socday kamana u celin. Hanti shacabka ay ku shaqaystaan saas loo jibinaa. Sarkaalkaa daba taagan oo daba socdaba. Kaamirooyinka way wada hayaan. Ma fahantaadi? Meeshaan dhowr qof hadda lagu jijibiyo lagu dhaawacay. Marka waa Ilaahan baa u caawinaya, meel kaloo caawina ma naqaan. Maamulka gobolka Banaadir waxaan leenahay si degdeg inay nimankaan nooga qabtaan. Inkastoo ayagaaba soo diray. Ayagaaba soo diray, maxaa cabash ugu dirnaa? Asagaaba soo diray. See cabash ugu dirnaa horta? Gobolka Banaadir cabashaba u diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiinta kale ma cabash u dirsanaya? Gobolka Banaadir cabash u dirsan mayna annaga. Asagaaba soo diray ilaa. Asagaaba uu sameeyey maaxero inuu wada soo diray. Marka wallahi taraafikada kale maaha. Hadda afyeenka boolitarda wuxuu dhahay mootooyinku waa in la saaraa buugaag. Jees lambarkeena islahaadaan waay u dhahay. Jees lambarkaan moota Cabdibil dardar dhuntay ka jabta. Waa la xagee laga keena jees lambar? Waa alxamanta mootadii. Waxaydan waa saxan yihiin. Marka askariga marka hore jidkuu taan la yidhi buug iyo jees lambarka fiiri, wuxuu kugu sameeyaa wuu kusii dhaxale. Marka shaqadii loo sii fududiyey. Marka waxaan leenahay sharciga ma diidina annaga. Mootooyinka wax taanagsaar horta ma jiraan. Laakiin mootooyin waxaa jira shil gala maalinka shilaa dhac sooma. Afhayeenka booliska iyagaa maaro waxay sheegayeen in bishaan la diiwaangeeyay 250 shil oo bajaaja. Mootooyinkaas dhuntay ka jabeen, dhuntaas wuuna ku qoran jees lambarka alxanaa maraya. Alxan hadduu mara meesha lambaraa ku qorna xaguu ka imaha lambarka. Askari marka wuxuu ku leeyahay maadaama waxaa issaar ay yihiin lacagna sii waa ku sii deeyaya meel uu ku geynayo lama yaqaan. Marka haa baada afarta saan kala qaada. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha gobolka Banaadir cash u dirsan mayne ha naga soo gaara nimankan.